Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan idilkiinba. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe noo saar. Qodobada aan kugu soo gudbi doono barnaamijkanna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo cidda lala eegtay. Maxkamadda dambiyada caalamiga ah ee ICJ waxa ay soo saartay jadwalka dacwadda badda ee ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalk oo shaacisay qorsho laga lahaa weerarkii shalay lagu qaaday xerada Xalane oo uu degan yahay Axmed Madoobe. Maxay tahay sababta weli uusan Muqdisho usoo gaarin madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni? Halkee ayay ku kala maqan yihiin madaxweynayaasha Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya? Shirka la filayo dhowaan inuu ka qabsoomo Xalane maxaa laga filan karayaa? Falanqeyn arrinkaa la xiriirta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamo leh mar kale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto asxaabta ku xiran barteena YouTube-ka. Muuqaalkan sii share garay, asxaabtaada la wadaag, qeybta hoose ee commentiga aragtida noogu reeb, sidoo kale like-tu muhiim ayay noo tahay. Aynu ku bilownay, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo loo adeegsaday miinada dhulka lagu aaso. Faahfaahin dheerada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax barqanimadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa lagu soo waramayaa inuu si gaara uga dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaa oo geystay waxyeelo kala duwan. Wararka ayaa sheegay in qaraxan lala eegtay gaari nooca raaxada ah oo ay ku xirnaayeen mikrofono loogu talagalay in dadka looga wacyigeliyo COVID-19. Ilo deegaanka ayaa inoo sheegaya in qaraxan uu ku dhintay wadihii gaariga, sidoo kalena ay dhaawacyo soo gaareen askar iyo dad baabuurka la socday. Goobta qaraxu uu ka dhacay waxa ay si aada ugu dhowdahay garoonka caanka ah ee Qoob Doore ee kubadda cagta. Waxaa halkaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa ayna qaadeen dhaawacyada iyo meydka. Wadadaasi Qoob Dooro waxaa dhowr jeer oo hore sidan oo kale qarax mino lagula eegtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee Muqdisho. Si kastaba, qaraxan miino ayaa qeyb ka noqonaya falal ammaan darri oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacaya magaalada Muqdisho, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dadaal xoogan ku bixinaysaa, sida ay hore u sheegtay, siday u xaqiijin lahayd amniga caasimadda ee magaalada Muqdisho. Qayba ka mid a magaalada Muqdisho waxaa siyaabo kala duwan kaga dhacay qaraxyo iyo dilal loo geystay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, shakhsiyaad u shaqeeya dowladda. Waxaana magaalada Muqdisho haatan ay u eg tahay mid amnigeedu uu faraha kasii baxayo marka loo eego maalmihii hore waxyaabihii ka dhici jiray. Sidaas oo ay tahay, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay baarayaan gaadiidka. Xog aan helnay waxa ay sheegaysaa in qaraxa halkaa ka dhacay saakay xogtiisa lasii hayay, islamarkaana gaadiidka halkaa isaga kala gooshayay iyo sidoo kale mootooyinka bajaajta loo yaqaano laga qaadaya sawiro taargooyinkooda si loo hubiyo halka ay ku jeedaan iyo sidoo kale in la helo xogta kama dambaysta ah haddii dhibaato ay dhacdo ama gaariga ama mooto ay isa qarxiso. Geesta kale, haddii aynu eegno, maxkamadda dembiyada caalamiga ICJ ayaa soo saartay jadwalka dhageysiga dacwadda badda ee ka dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan ICJ ayaa shaacisay jadwalka ku aadan dhageysiga dacwadda badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in dhageysiga dacwadda uu si toos ah u bilaaban doono 15-ka bishan March, waxaana dooda ku horeyn doonta Soomaaliya. Sidoo kale, ICJ ayaa shaaca ka qaaday in wareegga koowaad ee dhageysiga dacwadda badda uu socon doono ilaa iyo 15-ka March ilaa iyo 19-ka March ee sanadka 2021. Jadwalka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in lagu muujiyo weerar labaad oo dacwadda badda ah dib la isugu soo noqon doonaa 22-ka, islamarkaana ay dooda socon doonto ilaa iyo 24-ka Maajo. Wareegga koowaad maalinta Isniinta ah oo ay taariikhdu tahay 15-ka Maajo 3-da galabnimo waxaa dooda yeelan doona Soomaaliya. Talaadada 16-ka bisha sidoo kale 3-da galabnimo ilaa iyo 4:30 waxaa yeelan doona Soomaaliya. Kenya ayaa qaadan doonto maalnimada Talaadada ah, waa maalnimada Khamiista ah, oo jadwalka sidaa ayuu ku socon doonaa ilaa iyo maalnimada Jimcaha ah. Wareegga labaad waxaa Isniinta soo socota ee tahay 22-ka Maaj. Soomaaliya waxa ay dacwadda u bilaaban doontaa 3-da galabnimo. Kenya ayaa sidoo kale Isniinta 24-ka bisha ah dacwadda mar kale sii amba qaadayso. Si kastaba, Soomaaliya ayaa dirsatay guddi gaar ahaan u qaabilsan.
Dacwadda badda ee ka dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana guddigaasi horboodaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo xubno uu ka mid yahay xeryaha guud ee qaranka. Waxaana ay halkaa la filayaa inay kasoo hooyaan guul la xiriirta dacwadan badda oo in muddo ah soo jiitamaysay. Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhowr jeer oo hore waxaa isla tageen maxkamadan, waxaana la filayaa markan inay noqoto kolkii ugu dambeysay ee dacwadda la qaado. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka hadashay weerar shalay lagu qaaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegtay sababta halkaa loo weeraray iyo sidoo kale ujeedada laga lahaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay uga hadashay ujeedka laga lahaa weerarka hubiyaasha ahaa ee shalay Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada Xalane oo ay degan yihiin hay-adaha caalamiga ah iyo safaaradaha. Weerarkan fulinimada ah waa isku day la doonayo in si aada loo wiiqo taageerada beesha caalamka iyo dadaalada xoogan oo ay dooneyso inay ku xaliso arrimaha Soomaaliya waqtigan ka taagan. Qoraalka ayaa intaa waxaa loogu diray weerarka hubiyaasha ah ayaa caddeynaya isku dayada taagan ee markaasi argixisadu ay maciin biday inay la beegsadaan samafalayaasha u yimid Soomaaliya inayna caawiyaan, ayay dowladdu mar kale tiri. Dowladda ayaa sheegtay in weerarkaasi aanu ka weecin doonin qorshayaasha mideysan oo ay ku dooneyso inay xal kama dambeys u gasho xaaladda murugsan ee Soomaaliya iyo dib usoo kabashadeeda. Waxay sidoo kale carabka ku adkeysay inay sare u qaaday feejignaanta amni, islamarkaana ay baaritaan dhammaystiran ku sameyn doonto weerarada hubiyaasha ah ee lagu qaaday xarunta Xalane ee Muqdisho. Weerarkan ayaa yimid iyada oo la filayo in dhowaan xerada Xalane ay martigeliso kulan ay goobjoog ka tahay beesha caalamka oo dhex mari doono madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah, kulankaasi oo looga hadlayo muran ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa shalay magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ka mid ah madaxda kulankaasi ka qeyb galaysa. Geesta kale, shirka dhowaan la filayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa hadda waxa uu marayaa meel xasaasi ah. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug, Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in dhowaan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, iyaga oo qeyb ka noqon doono xubnaha ka qeybgalayo shirka la doonayo in xal kama dambaysa loogu raadiyo arrimaha doorashooyinka. Shirkan waxaa si aada u qabanqaabinaya beesha caalamka, iyada oo horay shirar u dhacay ay fashil kusoo dhammaadeen. Waxaa shirkan lagu salayn doonaa heshiisyadii horey loo galay ee baarlamaanku uu meel mariyey iyo is-afgaradkii lagu gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Heshiisyadii is-afgaradka ahaa ee lagu gaaray magaalada Baydhabo, haddii aan dib u eegno waxyaabaha hoose ee laysku afgartay, waxaa ka mid ah in wax laga bedelo heshiisyadii la galay 17-kii Sebtembar, kaas oo la bedeli doono laba qodob ugu muhiimsan, kuwa oo kale ah in deegaan doorashooyinka la bedelo oo laga dhigo min hal deegaan doorasho. Tusaale ahaan, in doorashada kuraasta Jubbaland gebigeed la geeyo magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale doorashada Baydhabo lagu qaban doonaa midda Koonfur Galbeed oo halkaa la isugu geyn doono. Maamul waliba waxaa la siin doonaa hal deegaan doorasho halka oo gebigeed lagu qaban doono, maadaama arrinta gobolka Gedo haatan ay tahay mid aan xal kama dambaysa laga gaari karin, iyada oo dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrinka ay si aada ugu adkeysanayso. Lama ogo sida arrinkan uu hirgeli karo, hase yeeshee waxaa si aada iskugu afgartay xubnihii matalayay maamulada iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ee isugu tegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Heshiiska is-afgaradka ah waxaa aqbalay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, waxaana hore u ayidsanaa in wax laga bedelo heshiiskan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Qorshahan ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ah in wax kabedel lagu sameeyo ergada soo dooranayso xildhibaanada baarlamaanka, kuwa oo tiradooda laga dhigayo ilaa iyo 51 ergo, lana dhimi doono 101-dii hore loogu heshiiyey. Shirkan ayaa waxa uu yahay mid si aada beesha caalamka iyo sidoo kale daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ay il gooni ah ku eegayaan. Waxaan la ogeyn geesta kale in xubnaha mucaaradka ah shirkan laga qeyb gelin doono, hase yeeshee waxay fursad u abuuri doontaa inay ka mid noqdaan saamileyda siyaasadda haddii loo ogolaado shirka inay ka qeyb galaan. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowr jeer oo hore waxay ku celceliyeen in qeyb laga siiyo saamiga siyaasadeed ee dalka iyo wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka, maadaama ay yihiin murashaxiin u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Dadka oo dorasa siyaasadda ayaa waxay aaminsan yihiin in waqtigan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ay marayaan meel xasaasi ah Oo ay soo dhowaanayaan, islamarkaana ay u eg tahay in waqtigan wixii ka dambeeya dalku uu doorasho u dareerayo. Beesha caalamka ayaa waxay si aada dadaal ugu bixinaysaa in uusan fashilmin shirkan la isugu imaanayo Xalane oo ay dalbadeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyaga oo diiday Villa Soomaaliya inay cagta soo saaraan. Ikhyaari barnaamijkeynii dabagalka wararka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan janalkan subscribe noo saar, muuqaalkana asxaabtaada la sii wadaag. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijkeena. Nabaadiino.